Ujeedaan labadaa nin waa labada nin oo dhagarqabayaalka ah. Xaafaddaas meeshaasay qarax mootaasaa qarax saaraa oo halkaasaa qaraxa gudaheeda saaran.
Askarteenu waxay sameeyaan nafhurnimo, duurka ayay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Maalin kasta askar dhimata ayaa la arkaa, askar dhaawacanto, iyagoo markaa dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Waxaa kaloo jira askar kale oo ku sugan gudaha Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas iyaguna maalin walbo Shabaab hoteel gala ayay la dagaalamaan. Si lamid a Shabaab wax dila ayay soo qabtaan, kuwa kale ayaaba nafhurnimo intaa ka daran sameeyo, Shabaab waxyaabo qarxa wado doonaya inay isqarxiyaan gacanta ku dhigo. Laakiin sheeko qarsoon ayaa ka jirta bulshada dhexdeeda. Waxaa jiro rag lasoo qabto, rag ku tashto oo saraakiil ammaan oo xafiisyada fadhiyo, raggaasba lacag ka sameeya iyaga. Waa sheekada qarsoonaa raba inaan bulshada la wadaago. Sheekadan waxaan ku koobi doonaa marka 3 daqiiqo oo keliya. Labada nin ee aad u jeedaan waxaa lagu kala magacaabaa Aweys Cabdiraxmaan Abuukar iyo Maslax Cabdulaahi Nuur. Waxaa lagu qabtay degmada Afgooye iyagoo markaa wado waxyaabaha qarxo, waxyaaba kiimika ka sameysan iyo ramuudkii lagu qarxin lahaa. Askari ka tirsan ciidamada Haramcad iyo saaxiibadiisa ayaa gacanta ku dhigay. Xogtan wuxuu ka helay qof ka mid a dadka deegaanka. Laakiin maxaa dhacay? Afhayeenka booliska maalintaas ama habeenkaas waa uu hadlay. Wuxuu yidhi booliska wuxuu soo qabtay laba dhagarqabo oo ka mid a Shabaab, cadaalad ayaa la marsiin doonaa. Bulshada inta badan maalintaas ayaa ugu dambeysay warka ah labadii nin ee la qabtay.
War-saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Nofembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mootobajaajtaas gaduud ah, waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe mootadii ay argagixisadu u isticmaalaysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garaynayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalayan ay ku daabulaan qaraxyadaas.
Waxa kaa qarsoon ayaa rabaa marka inaan kuu sheego intaan gudaha u gelin muuqaalka. Marka hore saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan, qabo, share garee, si sheekadeena meel fog ay u gaarto, madaxdan ay u ogaan karaan in wax walba oo qarsoon maalin ka mida bulshada sidan loogu soo bandhigi karo. 12-kii Nofembar markii la qabtay labada nin, taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye, sawirkan kuu muuqanaya, ninkan waxaa lagu magacaabaa Cali Rooble. Nin kamida Shabaabka waa uu sii daayay, nin kale iyo hubkii iyo waxyaabihii qarxi waa uu qaaday, laanta dambibaarista ayuu geeyay. Saraakiisha marka booliska laanta dambibaarista jooga waxay ka codsadeen: laba nin ayaa lasoo qabtay, hal nin ayaad noo keentay iyo hubkiisii iyo mootadiisii, kaama qaban karno, mana doonayna, dib u ceesho saldhigaada gee, labada nin isku keen. 2 maalmood oo arrinta isku dayay inuu meermeeriyo, waa la wacay, waa lala fadhiistay. Waxaa lagu dhahay: aaway ninkii kale ee lala qabtay oo sawirkan ku muuqanaya ah? Wuxuu yidhi baaraha saldhigga nin lagu magacaabo Cabdirasaaq ayaa sii daayay. Cabdirasaaq ayaa mar kale laga wacay laanta dambaarista, su-aale ayaa la weydiiyey. Isaguna wuxuu ku jawaabay: aniga saldhigga taliya kama ihi, taliya ayay leedahay saldhigga, taliyaha ayaan sii daayay. Waa sheeke waxay noqotay isku dhidhiib ah. Laakiin laanta dambaarista iyo taliska booliska gobolka iyo taliska booliska Soomaaliya wuxuu go-aan ku gaaray in la xiro Cabdirasaaq oo ahaa madaxii baarista. Muddo ka badan 10 maalmood ayuu ku xidhnaa laanta dambaarista, su-aale ayaa la weydiinaya, laakiin hadda waa la sii daayay, damaanad ayaa lagu daayay. Waxaa soo damaantay taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, kaas oo kala hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa ninkan odayga ee sawirkiisa aad ujeedaan Cabdi Ibraahim Shaamow. Waa ninka damiintay madaxii baarista ee loo haystay in nin Shabaab ka mida uu sii daayay. Baaritaan badan kadib hadda waxaa jira xog la sheegayo in labadooduba ay ku qaateen in ka badan calaa qofkii 10,000 oo doolarka Maraykanka. Waa taliyaha ciidanka booliska degmada iyo madaxa baarista saldhigga. Hadda waxaa baaritaan lagu hayaa labadooda, laakiin si caadi ayay shaqadooda u wataan, si xornimo leh ayay shaqadii goobtii lagu eedeynaya haddana ay sii joogaan. Mar kale waxaaba soo baxay kiisas kale oo iyagu ku dhooda rag kale oo Shabaab ah halkaas joogay lagu xiray in dhaqaale ay ku qaateen. Waa qayb ka mid a sheekooyinka ka qarsoon bulshada. Warqadan aad u jeedaan marka waxaa ku saxiixan Maxamed Maxamuud, nin lagu magacaabo, waa madaxa la dagaalanka argagixisada, ninka qaabilsan degmada Afgooye. Warqadan wuxuu ku caddeynaa taariikhda raggan lasoo qabtay.
Halkii lagu qabtay magacyadooda. Warqadan maxaa ku qoran? Laba nin ayaa ku qoran. Labada nin waxaa lagu eedeeyey in iyagu waxyaabaha qarxa wada lasoo qabtay, laakiin hal nin ayaa hadda xiran. Ninkaas waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe si kumeel gaar ah, laakiin mootadii waxay taalaa saldhigga degmada Afgooye. Tani waa sheekooyinka qarsoon. Saraakiil ka tirsan booliska in iyagu qudhoodaba ay shakhsiyaadka lasoo qabto Shabaabka ay dhaqaale ka sameeyaan waa wax u baahan bulshada inay ogaato. Maalin kastana waa sheekooyin dhici karo, qaarkoodna dhacay oo aan la ogaanin. Ka waran haddii askariga dhalinyarada ah maalin kastoo uu dhinto isagoo la dagaalamaya cadowga, kan kalena isagoo miino kala furayo, miinadii ay ku qaraxdo, kii kalena in lala dagaalamo uu soo qabto, kadibna nin kale oo xafiiska si degan u fadhiya dhaqaale ugu sameeyo, calaa qofkii uu lasoo qabtaba isagoo ku dhufan karo in ka badan 10,000 oo doolarka Mareykanka. Waa hal qodob oo ka mid a marka sababaha Shabaabka aan lagu ciribtiri karin, sababtoo ah ninkan dhalinyarada ah ee la sii daaya hadda ee Shabaabka ee la gatay isla degmada Afgooye ayuu joogaa. Ciidankii soo qabtay ma nabadgelinayo, sababtoo mar kale ayuu raadsanaa, iyagu qudhooda ayuu ka bilaabaa shaqada ugu horeyso. Waa wax u baahan bulshada in la ogeysiiyo, madaxdan inay wax ka qabato loo baahan yahay. Bulshada inta badan waxay arkaan hebel iyo hebel oo Shabaab ayaa lasoo qabtay, laakiin halka uu ku dambeeya inta badan ma ogaadaan. Laakiin haddii iyagu la xisaabtami lahaayeen madaxda, madaxdana fursad ay u siin lahayd in su-aalo la weydiiyo, bulshadana ay la xisaabtanto, waxyaabahan oo kale ayaa lasoo bandhigi lahaa. Dalkuna inta badan hadda waa laga sii guuleysan lahaa ciribtirka kooxda. Muuqaalka mar kale haddii aad daawatay, sheekadeeda waxay quseysay oo keliya halkan dhacdo. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.